Cunugaanuu yidhi daraaduu soo baxay, aabbihiisana wuxuu ku qasbayay in uu actor noqdo. Isagoo meediyaha ku jiro ayuu yidhi aabbihiisa, "Aabbo, waxba ha isku daalinin inaan actor sidaadoo kale noqdo, weji ka duwan inaan la imaado oon horumar aan ku gaaro, magaceega uu aqoonsi yeeshto ayaan aabba rabaa," uu yidhi. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Goori qaanaa la joogtay, waxay tiri isla waqti ahaantaas, ar hooya, hooya gaal ha ahaata muslim. Waxay Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteen Ilaahna na wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad, inta dhiban Ilaahu dhibka ka dulqaad, inta dhimatana Ilaahu u naxariisa, jannat alfirdowsa gey, ilan adiga ayaa arxamar raaximiin ee aamiintan waa dhankiina. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow akulminin. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa Macalin JK he dhankan iyo Bollywoodka idinkaga soo adeego oo Shakiyar Official idinkugu keeno. Horta su'aalo badanaa jiro, su'aalo badan ayaa jiro dadka isweydiiyaan, laakiin waxaan rabaa su'aalahaas in aan bannaanka usoo dhigo. Horta markii filimaadka la samaynayo, kharashka gelayo ma cadadnaa bilaa xisaab waaye, laakiin qof walba nasiibkiisa wuxuu isleeyahay kharashkan maanta kor iyo hoos beri waa kaa bixi lahaa, ama ha ku khasaar ama ku faa'id filinkan gasho. Dad waxaa jira marka oo intii filinka uu socdo qiyaasayo, markii wax yar uu ka dhiman yahay filinka alayle lacagtooda ku darsanayaan shiir ahaan. Taas waa laga soo gudbay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay khasab waxaa ah filinka markii la samaynayo oo keliya, markii la bilaabayo in lacagtaada aa shubtid. Waa cajiib. Horta waxaan rabaa in aan ka sheekeeyo ninkan lagu magacaabo Arshad Warsi. Arshad Warsi waa actor. Arshad Warsi waa weliba waa actor. Actorkaasina waa wax badanaad aragteen. Markii hore comedy ayuu ahaa, comedy ayuu ahaa. Markii dambe wuxuu bilaabay in uu keeno filimaan khatar ah. Filim waxaa jiray Aryan Khan, waa wiilka Shahrukh Khan, uu sameeyey. Waxaan rabaa codkiisa inaan idin fahansiiyo iyo dadka dheheen Hindidan aad buunbuuninaysiin ma idin taqaanaa? Ha, wayna taqaanaa si fiican. Xataa waxay og yihiin in luqadda Indiya aan bedelno misna aan u bedelno af Soomaali, way og yihiin. Bal dialogan ila dhegeyso.
अब मैंने तो बोला था, मैंने कि उसका नकाब हटे, अंदर Nora Fatehi होनी चाहिए।
Malika way diiday filinkan in markii la sameynayo. Wuxuu yidhi ha laga wareejiyo dialogaasi, ha loo dhiibo Nora Fateh.
कहीं पे मुझे ये तो समझना था कि ये क्या है, क्या बना क्या रहा है। तो जो पहला सीन है जहाँ पे वो बोट आती है और ये ब्लैक सा है, बड़े मुश्किल में guns on fire कर, मैंने पूछा, आर्यन, ये
Wuxuu yidhi filimaadka markii la sameynayo iyo hadda ninkan Aryan Khan filimkan uu sameynayo, yidhi isku hal maahan. Waan xasuustaa, uu yidhi, markab ayaa imaaday, dad madmadoow oo waxaa ka soo degteen, uu yidhi, oo Afrikaan ah. Aryan aan weydiiyey, yaa waan dhahay, uu yidhi, dadkan. Fiiriya hadalkan, dhegeyso.
ये बोट जो आ रही है सब ब्लैक्स के साथ, ये कहाँ से आ रही है? बोलते, सर, सोमालिया से आ रही होगी।
Waxaan dhahay, yidhi, dadkan way madmadoob yihiine, xaggay ka imaadeen, Aryan?
Aryan Khana la weydiinayo, yaa weydiinayo? Arshad Warsiya weydiinayo. Wuxuu yidhi Soomaaliya ka imaadeen, Soomaaliya ka imaadeen, means Africa waaye. Fahayaa, ma aha mar la caynayo dadka madmadowga ah. Sembere Africa ayaga ko waxaa ugu jira Soomaali. Wuxuu yidhi Soomaaliya ka imaadeen. Aan kugu celiyey warkaas marka.
बोलता, sir, Somalia से आ रही होगी। मैं बोला, बट मैं समझ गया क्या है।
Waan fahmiyo, yiri, ulajeedada uu ka wado. Wuxuu ka wadaa qoryaha iyo dadkan murqaha waaweyn socdaan. Marka waxaa lagu yidhi Arshad Warsi iyo cunugan Shaaruqan uu dhalay, runtii horta aadaa loogu da'weyn yahay, aadaana loogu magac weyn yahay haddii la fiiriyo dhanka iyo markii filimaadka la soo jilaayay, laakiin nasiibka ayaa dadka saacida. Aryan Khan wuxuu noqday actor kun director oo weliba la aqoonsaday. Ninkan lagu magacaabo Arshad Warsi wuxuu yidhi nasiib wiil iyo aabbihiisa u hiiliyey weligiina ma aragteen, sababtoo ah wuxuu yidhi wuxuu ka soo qaatay Yes Boss, filinka lagu magacaabo Shaaruqan, heestiisa oo ahayd "Chand Taare Tode Laaun". Waxaa waaye heestaas waa hees duco u ahayd Shaaruqan. Heestaas waxaa ku jirto: waxaan Ilaahay ka baryaa dadka dhan aniga inay isoo daba ordaan, सारी दुनिया पर मैं छाऊं, adduunyada dhan aniga inay i aqoonsato oo magacayga la sheeg sheego. बस इतना सा ख्वाब है, bes Ilaahow inta rajo aan leeyahay waa intaas. Heestaasuu yidhi, waa ninkan lagu magacaabo Arshad Warsi. Heestaasuu yidhi Shaaruqan ducay u ahayd, way u noqotay sida asaga uu rabo. Lacagna wuu helay, dadka dhan way daba joogaan, waa king of Bollywood uu yidhi. Cunugaanuu yidhi daraaduu soo baxay, aabbihiisana wuxuu ku qasbayay in uu actor noqdo. Isagoo meediyaha ku jiro ayuu yidhi aabbihiisa, "Aabbo, waxba ha isku daalinin inaan actor sidaadoo kale noqdo, weji ka duwan inaan la imaado oon horumar aan ku gaaro, magaceega uu aqoonsi yeeshto ayaan aabba rabaa," uu yidhi. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Goori Qaanaa la joogtay, waxay tiri isla waqti ahaantaas, ar hooya, hooya gaal ha ahaata muslim, waxay tiri, "Wiilkayga, niyadaada saad jeceshahay Ilaahay ha kuu yeelo." Cunuga wuxuu yidhi nasiibka aabbihiis wuu u hiliyey, asagana wuu u hiliyey. Wuxuu noqday the best director of this year, directorka ugu wanaagsan oo sanadkan ayuu noqday, koob lagu siiyey. Wuxuu hergaaray aktaradii dhan inuu isugu yeero. Burhaantaas ma aha burhaanta adooga oo keliya, asagana burhaanuu wataa cunuga. Sheekadiisa actarkii la tusaba wuxuu leeyahay, "Wow, sheekadan way i qancisay, waa aan samaynaya." Marka Arshad Warsi wuxuu yidhi, anaga waa iska samaynayna filimaadka, ma aanan ducaysan jirin, laakiin wiilii aabbihiisa way ducaysteen, ducadana Ilaahay wuu u rumeeyey. Wuxuu yidhi da'diisa iyo caqligiisa runtii haddii laisbarbardhiga isma lahan. Waxaa lagu tusaa runtii cunuga hadduu aabbihiisa uu xun yahay xataa asaga wanaagga inuu ku dhaqmaayo. Waxaa lagu tusaa haddana aad arki kartaa Wiil oo aabbihiisa wanaagga kuma dhaqmaayo, asaga xumaan ku dhaqmaayo. Laakiin wuxuu yidhi Arshad Warsi, aniga iyo Ashutosh markaan u tegaynay wiilka Shaaruqan, wuxuu noo xishmeeyey, yidhi, sidii xishmaddii uu sii lahaa Gauri Khan iyo Shaaruqan ayuu noo xishmeeyey, yidhi. Way jirtaa dadka qaar oo ula dhaqmay si wuxuushnimo, balse waxaan leeyahay, uu yidhi, dadkaas maxay hore u geysteen? Haddaad fiirisidna kelmaddaas Arshad Warsi waa sax. Qofka wuxuu geysto ayaa lagu qiimeeyaa, soo maahan? Wuxuu noo qiimeeya, uu yidhi, aniga iyo Ashutosh si aabbihiis iyo hooyadiis uu qiimeyn lahaa in ka badan. Gobolka filinka, uu yidhi, aan sameeyey ma aha wax dheer.
But मैं समझ गया क्या है। 15 साल से मैं छुपा बैठा हूँ, गला फाड़ फाड़ के मेरा नाम चला रहा। अशरफी आप देख रहे हैं।
Okay, gabalkan yar marka laadarka uu raadinaya ninkan waa ninkii Shaaruqan darad la caytamayey. Wuxuu yidhi Gafuur, Gafuur aa la dhahaa kan magaciisa Gafuur. Marka idin sheego, Ganfuur ma ahaya, Gafuur. Hindida sember waxay jecliyiin magacaanta muslimiinta, siiba kuwa Ilaahay, inay hoos u dhigaan. Yaa Gafuur waay, waa ila fahanteena umalaynaa. Ninkan tuugaa lagu siiyey filinkan macnaan magacaas Gafuur.
कौन फेंकता है अशरफिया? फिर मैं समझ गया क्या है। फिर अशरफिया आपकी नॉर्मल लग रही थी मुझे। He knew that people will love Gafoor. सालों से मुंह छुपाता हुआ।
Wuxuu yidhi magaca Gafuur dadka inay jecel yihiin way og yihiin, sidaasay ugu soo dareen. Asaga naftirkiisa doodow ka qabay. Wuxuu yidhi magacaan aniga muddo 20 sanaan wataa oon dadka ugu dhuumanayay iyo booliska, adigana waa imaanay Gafuur, Gafuur ay dheh.
रहा हूँ और ये गला फाड़ के गफूर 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 चिल्ला रहा है। चूतिया है। आदमी को गोली मारना नॉर्मल है।
Waxaaba ii soo baxday, uu yidhi, ninka magacaas saas ugu dheelaya xabad inaan ku dhufto.
लग रहा था, सब कुछ नॉर्मल लग रहा था। I knew कि people will like it. They liked it. I
Siduu dadka oo cunugaas ula dhaqmaya, uu yidhi, wax aan sheegi kara ma aha. Wuxuuna soo qaatay uu ku tusaa markii uu soo dhoweynayey.
Give the credit completely to Rani. वो थोड़ा गिफ्टेड है वो लड़का। I'm not kidding.
Waa gifter waa, uu yidhi, cunuga gifter. Anaga waxaan u naqaanaa dadka oo macnaha gifterka dhiibi, laakiin farxadda ninka keeno ay dhahaan ayaga Hindi. Meeshaana wuxuu ku soo qoray marka Arshad Warsi, "The way Aryan Khan welcome it", waa sida Aryan Khan uunu soo dhoweeyey aniga iyo Ashutosh Gowarikerwala. Sida uunu soo dhoweeyey waa sidii uu u soo dhoweey lahaa Shaaruqan iyo weliba Gauri Khan.
मैंने तो बोला था, मैंने कहा उसका नकाब हटे, अंदर Nora Fatehi.
Markuu yidhi aniga runtii cunuga markii horey ma yasin, uu yidhi. Wuxuu yidhi adeer waa kuu baahan doonaa, waa kuu imaanaa markii la gaaro wejigaaga. Dadka qaarna waxay dhahayeen maxaa noogu imaanaya hadda, maa noo sheegtid? Waa midda lagu sheegaya online, qofka si ula dhaqmay, si xun ula dhaqmay Aryan Khan, kana uu sameeyey. Waxay dhaheen dadka qaar maxaa anaga markii wejigeena la gaaro noogu imaanaysaa? Hadda maa sheekada siday tahay noogu sheegtid, maalintaa imaanaysidna aa ii sheegtid. Maxaa dhacaysa marka? Waxaa dhacaysa, wuxuu yidhi, aniga makuu sheegay waqtigaasaan ku imaanaa, markaasaan sheekada ku siinaa. Yaa sheeka qori jiri ku dhahay, ku dhahay adiga sheeka qor. Sheeka sida loo qorayo maa taqaanaa? Macnaha ninkan wuxuu ka dabaaqta mooyaa. Iska daa hadda Indiya iyo meelahaas kale, Soomaaliya shirkadaha filimaadka sameeyaan qaarkooda aad ka helaysaa, sababtoo ah sheekad u geynaysaa. Waxaad leedahay sheekadaanaan hayaa, in aan sameeyo ayaan rabaa, aad i maalgelisiin. Waxaa lagu leeyahay sheekadan oo soo akri. Sheekadii dhanaa la akrinaa. Maya, mana anficnaa lagu dhahaa, albaabka ka deg. Sheekadii ay qaadayaan meelo qaar ay ka bedelayaan, sheekadaadii oo aad u jeedid aa la soo samaynaa.
Ninkii juhdiga ku bixiyey masaakiinka ahaa, wixii oo dhan saasaa loogu qaataa. Wallaahi aniga arki Soomaaliya, iska daa meel kale. Marka yaa la aminaa? Sheetaan haayaa miiga gadanayaa, waa kuu duubaale bis, maba kuu sheegay. Marka Arshad Warsi waa ku soo celceliyey, wuxuu yidhi waxaan u malaynaa Soomaali waaye. Marka wayna og yihiin, wayna yaqaaniin, weliba inaan qoryaha sanka dadka ka gelina aan caan ku nahay ay og yihiin. Waa tahay asxaabay, wasalaamu calaykum waraxmatullah.